Tahay leverage bay ka haystaan, waa iyagaa furihii haysta. Marka iyagu adiga shaqo kuguma le haddaad baaba'did iyo haddii kalaba, they don't care. Xaqiiqadu taa weeye. Iyagu marka maxay eeganayaan? Dantii fogeyd ee qarankooda ay ilaashanayaan. Adigu marka taadii ma ilaashanaysaa wey su-aashu aday ku taalaa. Anigu ma dhaliilayo mana dhaleecaynayo madaxda Puntland, ee dowladda Puntlandna ma dhaleecaynayo, ee shacabka reer Puntlandna ma dhaleecaynayo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay qofku inuu fikiro oo uu xisaabtamo. Waayo, maxaa ka suuroobi kara hadda maamulka Puntland? Deni maxaa ka suuroobi kara? Muudka gal, qofka muudka ka baxsano, muudka gal, muudka gal dee. Weliba qofkan dee muud gelin in adeer. Madaxweyne Deni iyo Juxa iyo groupkiisa waxaa ka suuroobi kara anything. Waa predictive. Waxaa jira waxa la yidhaha predictive history, oo haddaad doonaysa mustaqbalka waxa dhici doona, oo haddaad doonaysa mustaqbalka waxa dhici badda uu ka dhex riday Gaalkacyo. Markaad eegtid wax waliba inay ka suuroobaan baa kuu soo baxaysa. Arrinkan marka ma arrin Deni ka socdaa? No, maaha. Waa dad dalal kale ay gacanta ku hayaan oo isagoo ku hareeraysan oo Juxa iyo ay ugu horeeyaan. Waa xaqiiqada marka laga hadlo. Imaaraadku arrinka hadda socda wax walbana ma doonayno baraha bulshada. Puntland waxa weye waa iska cadow badan tahay. Ma doonayno wax walba inaan keenno baraha bulshada. Waa maamulkayagii, dadku waa dadkayagii, inay saxdaa laga yaabaa. Marka arrinkaa wuu jiraa. Midda uu Cumar yidhi yaa caddaynaya, maxaad caddaynaysaana? Annagaa caddaynayna. Jirow, luuqaaga eeg, sawirada yaalla soo dhig halkaas, soo dhig, soo ballaari. Cadeymo waxaan haynaa lagaga ambabaxaya halkaas kuwii lagu geeyay, iyagoo screenshot yaa ka soo qaaday, weliba videoyadii ma soo dhigin. Suudaan lagu tegayo waxaa haynaa cadeymo in lasii dulmaray markii xitaa Qadar la weerarayay. Okay, su-aasha marka meesha taagan maxay tahay? Aynu si caqli leh markaynu u fikirno, haddii qofku indhala yahay, Puntland wuu iska eedaynaya, wuxuu dhahayaa Puntland baa Suudaan weerartay. No, Suudaan weerartay. No.
Aanu shaqo ku lahaynoo aanu geysano, innagaba nala dulmayay oo dulankuba innaga inagu socdayo. Maxay tahay xiniyaha ragga lagaga saarayee, naasaha lala dhacayay, carruurta midhcasta lala dhacayay? Maxaa ka quseeya Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan isagaaba ahaa victim ahaayo. Waxaan ku idhi indhaha lagaga rushaynayay sun iyo waabay oo gawaadhi la doonaya in la jiirsiiye. Xagee buu awoodda ku lahaa?
Isagaaba sigtay, ha, isagaaba sigtay wallah.
Waar isla yaaba, meel waliba waxaa taagnaa iyagaa ciidanka jabiya, iyagaa basaasa, iyaga Garxajis baa sida yeelay, xagga yeelay, iyagaa dusha. Markaasaa loo wada riyaaqayo dee wixii awalba maxay eedeytay xanuunka qabay ay meel walba ka shidanayaan, ay ka siraadeen meel walba. Waar isla yaaba, mucaaradnimo caynkaa maahane, waxani waa doqonnimo. Isla yaaba, wixii berri adiga kugu soo noqonaya dunida ha ka faafinin. Haddaad kala waalwaalantihiin iyo haddaad kala fiyowdihiinna isqabta ninkaa ama eryada ama kursi ka tuura ama caynkaa doontaan u gasha, laakiin dembi innaga aanu shaqo kulahayn dusha haynoo saarin.
Intaasaa dhaantay, inantaasaa dhaantay. Ku soco inaadeer, aad iyo aad ku soco adigaa dad badan dhaamay.
Waxay dadka wallaahi waanu yaabnay yaab. Meel allaale iyo meeshaan tago ciidanka Garxajis baa jebiyey iyo waana isla iyagii kuwa leh iyagaa basaasay. Ma basaasiinba idinkiiba iscaayaya? Bal qof self hating himself xaggaad ku aragteen? Adigiiba iscaayaya.
Waa ciidankay basaaseen, iyagaa jebiyey, waa isku furan, waa kan, waa xagga, waa war isla yaaba oo xishooda oo kiina maxay ahaydaytay, maxay doqonkaa u caqliyeeya.
Waar Maxamed oo kusii salaamaya aniga soo noqo adoo nabadeen adeer.
Marka sida isu dhaama oo sidan hadalkiina ka bedela ninkan ama mucaarada ama kuraasta ugu daato oo kasoo tuurta haddaad doontaan, wax naga gala inaga ma jirto. Laakiin danuub iyo waxaanu shaqo ku lahayn dunida waa anigoo iminka soo baxay oo le naag dhilaabaan ahaa, xaggaan ahaa, keeraan ahaa, maxay ta anigaa tuuga haddaan halkaa ka idhaahda caawo dhan tuugaanay, kanaanay, gacan ku dhiiglaanay, waxaa ma wax lagu sheekeeyaaba? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi afkii unbaa sidaa juuqda ii gabay. Waan yaabay, war xaggaana looga yimid amarkani, xaguu ka socdaa baan is idhi. Yaa haddaabay maanta wax hadi lahaayeen oo ay lacag qaadan lahaayeen oo ay wax heli lahaayeen. Ta kale, caa'iladda madaxweynuhu maba waxay tiri naagtii maba waxaysnaya wareeraa. Haddii ay wax helaan oo ay dhergaan, sootaanu doonaynay maaha. Waar hela oo dherga, maxaynu ku diidaynaa haddii caa'iladiisu ay dhergto? Maxaynu ku diidaynaa haddii walaalihii ay dhergaan? Maxaynu ku diidaynaa hadday dabaqyo fooqaa dhistaan? Maxaynu ku diidaynaa haddii xooluhuba iyaga isku soo koobaan? Waar ha cuno oo ha ka dhergo oo ha ka dhergeen oo ha ka noolaadeen. Maxay tahay dhibaatada inagu hayso caa'iladda madaxweynuhu? Caa'ilado kale caloosha wada maxayda dilaacdayoo la geynayay dibadaha, la geynayay in xaydha laga soo meedhe. Maxaanu ku diidaynaa? Ilaahow maanu weligayaba waxelin haddii reerka madaxweynuhu caa'iladdu ay dheragtoy sankaa dahab ka keento, waa ii sharaf, waan ku faraxsanay. Ha dheragto. Intii buu yidhi hebel cuni lahaa cale ha beesaysto. Maxaanu ku diidaynaa maanta? Ma hadmay ceeb noqotay madaxweynuhu reer caa'iladiisaa kan cuntay, caa'iladiisaa keer haysata, caa'iladiisa? Waxaanu u dagaalamaynayba waxay ahayd caa'iladda iyo madaxweynuhu inay dhergaan. Hay, maxaanu ku diidnay? Maxaa ceeba? Afrikaa meeshan la yidhaahdaa nin weliba caa'iladiisu ka dharjiyaayo, waxaan ku idhi ka noolaystaa. Maxay dhiboo igu haysaa anigu nin Garxajis oo noolaaday, hadduu madaxweynaha walaalkii yahay, hadduu inankiisa yeyba, hadday dabaqyo dhaadheer dhistaan, hadday noolaadaan, waa farxad aniga ii soo hoyatay. Hay, ninana adeerkayaa dhergay.
Wallahi in adeerta isku mowqif Ilaah ku soco, ku soco, wallahi isku mowqif fadhina.
Maxay dhib igu haysaa? Maxay tahay dhibaatada aniga iga haysaa Cali Abubakar hadduu dhergo iyo hadduu
Maxaa Cali Abubakar? Cali Abubakar maxaa keenay? Naa ilma Cabdi, shanta ilma Cabdiraxmaan haddii milyan dheer noo noqdo, intaas wax naga soo haraya.
Dee waaba haa, maxaaba dhiba oo ku jaban? Waa dherga oo weliba haddii aanay dhergin.
Iyadoo Iyadoo dad kale wax loogu qabtay iyo mid innaga qaatay kabaa la qaatay.
Waar yaa, waar ha dhergaan ma ahane, waxaan doonayaa inaan arko dabaqyada dunida ugu dheerdheer iyagoo ka iibsaday Westernka ayaan doonayaa inaan arko sida rag yeelay.
Jaaniska isagaa bixinayaba, inaad bixinba maayo jaaniska.
Sida rag yeelay yaa. Sida rag yeelay.
Jaaniskaa bixinba maayo. Jaaniskaa bixinba maayo, kalsoonidaa baba lahaba Cabdiraxmaan Cir.
Dee waaba taan leeyahayba, maba jirtaba, wax jiraba
Wax allaala wuxuu soo qaado wuxuu boodhaya weynigaa dhulka 20 milyan baa ku baxay, adaas unba hayaa. Cadhada iga qabato markuu waxaa shubo, cadhada iga qabato wallahi.
Anigu halkanaa waxaan fariin uga dirayaa ina Gaamuush. Waryaa ina Gaamuushow.
Bay nagu waalan moogta, jifa wax cuntay bay nagu wareeriyeen.
Jifada shantii ilma Cabdiraxmaan baa ku hadday cunaan ay ii helayaan jaaniska wallahi.
Waar ina Gaamuushow.
Arrintaa jifadu naftaada aniga ii keentay jifo inay hebel baa cunay.
Fariin baaban anigu
Baa cunay.
Waa intaan doonayay anigu.
dirayaa ina Gaamuushow. Ina Gaamuushow.
Jifadu hadday cunto maxaa naga galay?
Jifada.
Jifadu soo Garxajis maaha.
Jifadu waa soo doonaynaa.
Haddii ina Gaamuushow, fariin baan kuu dirayaa, haddii reerka Cali oo Bokor ay sankaa dahab ka keeni waayaan, xiniyahaba Ilaahay ha ku gooyo. Nacas baad natay. Waana in lagu soo jiido.
Wallahi.
Haddii ay sankaa haddaan arki waayo caa'iladda oo waxaan ku idhi dabaqya Ka dhisatay ilaa iyo Kanada iyo Maraykan.
Sidii ilmo Muuse ilmo Muuse si ilmo Muuse noqdeen.
Ha, sida loo waarwaariyayo, loo waarwaariyayo, hadday u waarwaariyi waayaan, yaa alla ilaah, ninba matid, nin matid. Habar Yoonis baad sheegaysaa, reer kaloo Garxajisa weligood yay qadayn. Reerka caa'iladu waa inay sankaa dahab ka keentaa, dahab oo lacagtooda maalqabeenna waa inaad ka dhigtaa. Waryaa, dhaqso, taasaaba faan iigu filan. Maxaa cid kale iga quseeya? Waar waan idiin soo dhigay.
Jifada eegaya ma taqaanaa hungurigooda? Maxaad ka leedahay qolyaha ee odhanaya jifadaasa wax cunaysa?
Dadkaasi waxa weeyaan waa jealous. Waxa weeyaan qofku kolkuu jaaluus yahay ee aanu u ogolayn qof kale inuu wax helo, xanuun weeyaan taasi. Xanuunna dee Ilaahay unbaa wax ka qaban kara.
Waa jealous weeyaan.
Cid wax ka qaban kara. Yes, maxaan ku diiday anigu? Maxaan u dagaalamayay?
Dee dhaqan Garxaajisba maaha inaad arag qof nin Garxaajis nin kale hungurigiisa eegaya, dhaqankeeniba maaha.
Ma inaan
Ku soco.
Inaadeer, anigu waxaan u dagaalamayey oo ninkaa aan 15-ka sano aakhire iyo adduunba ugu seegay, odaygii dheeraayayna Biixi, waxay ahayd nin Garxajis inuu maalqabeen noqdo, oo halkaas sida ay iyagu maalqabeennada uga noqdeen, oo iminka inaa uu Siciid xoolaha uu sidaa ula waarwaariyayo, ma isagaa tabcaday? Waa xoolihii maxay Somaliland, waa xoolihii dadka eh, ma isagaa lahaa? In sidaa oo kale uu ka soo baxo iminka reerkan Cali Abubakar uu ka soo baxo nin sidaa u waarwaariyaya, oo waxaan ku idhi doolarkiisa iyo diinaarkiisa uu dibadaha yaalbaan dhaqsiyaan si weliba degdega ayaan u doonayaa taa. Marka sheekaba halkaasay ku dhantay. Marka laakiin anigu ma maqli karo Garxajis baa ciidan basaasay, Garxajis baa ciidan jebiyey, been. Dadkii dambiilayaasha ahaana dahab la mariyo, oo waxaan ku idhi maxay laga dhigo, maxay daytay, loo sameeyo tartal, maxay ahaydaytay, web cobweb looga dhiso halkaayo la dhaho waa dad fiican oo waa sharafo oo Caaqil Maxamedow. Mid kalena way jirtaa, laakiin maanta iminka hoos baan kuu weydiinayaa, hoos baan kuu weydiin doonaa taa, iminka maaha. Mid kaloo yaroo ammaan yaroo iska tiro badan oo iska caantayn oo kaa dhecdhecaysay qudhaada, waad i fahantee.
Wallaahi ma fahmin.
Oo xagga ayood iska ammaantamaysay, faanfaanaysay, taa waanu isaga iman doonaa, waa inoo aniga iyo adiga, laakiin waad i fahantay yaa, hoos baan kaa
Ma hoos baad joogtay?
Wallaahi waxaan idhi wuu doondoonayaa, laakiin may, maanta maaha, busy busy baan ahaa. Waad fahantay, waad ii yeedh yeedhaysay, aniga iyo Dhudi Dheer baad noo yeedhaysay, aniga iyo Dhudi Dheer waad noo yeedhay, noo yeedhay, noo yeedhay, laakiin waxaan idhi may, maanta maaha, busy baan ahaa, hoostaan kaa dhegaysanayay yaa. Marka meeshaana iga jooji baan ku idhi, iga jooji, iga jooji yaa. Waar dhamacow ku soco iyo qofkii kalow dhaakushkushay.